Maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa saaka subaxii hore waxaanu kula kulannay isagoo howlka dowladda hoose ee magaalada Boorama ugu adeegaya qaar ka mid a shacabka magaalada Boorama oo howlahooga maalinlaha u soo aaday xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama. Isla goobtaasi waxaan maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ku weydiiyey in shaqada uu halkani ka wada ay tahay shaqo maalinlaha ama mid maalmo cayiman uu qabto, wuxuuna igu jawaabay sida tani.
Aad baa umahadsantay. Waxaa jira maanta wiiga wixii laga shaqaynayey, wixii ka khaldamay iyo wixii nidaam cusub in lagu soo kordhiyo u baahan waa la is update gareeyaa. Markaa wiig kasta maanta Sabtida ayaa la shiraa, shaqaalahaanu shirnaa, kadibna wixii caqabad ayna ka hor yimi ee u baahan maamul ahaan inaan la xoojinno, wixii sharciga ka hor yimi ee u baahan inaanu tallaabo ka qaadno, wixii sideedii loogu talagalay ee la doonayo in sidaa loo wado ayaanu kulley ka isbrief garaynaa oo la is update garayaa. Marka waa shir weligiiba socon jiray oo joogto ah oo Sabtida dowladda hoose gasho.
Mudane gudoomiye, waxaa jira nidaam aan weligeed magaalada Boorama ka dhicin oo hadda aad soo kordhiseen, nidaamkaasoo waddooyinkii magaalada Boorama qaarkood in loo kala wareejiyo in iyo out. Dadka fahan la'aan badan baa ka haysata, caqabado badan baa jira. Halka sariimada hoose magaalada Boorama oo dumarka sariimada halkaas ay alaabta soo dhigan jiroo kale, waddada halkaa cidhiidhi bay ka gashaa. Halka jaamacadda Eelo horteeda oo kale basaska Shaacali Jawaare halkaa ka baxa na cidhiidhi bay ku hayaan. Waddada sidee looga fikiray, se maxaad xal ka haysaan iyada?
Horta waddada way soo dhoweeyeen dadku, TV-yadana kolley ka daawateen. Dadka inta wanaagga jecel majority way ka hadleen, waxay idhaahdeen magaaladii nafis bay noqotay, waanan chance bayna arrintaasi ahayd, waqti hore in wax laga qabtay ahayd, waanay hambaliyeeyeen, waanana soo dhoweeyeen. Laakiin in yow badanoo dee ay laamiga ku dhex ganacsanayay dee caqabad bay ku noqonaysaa, inuu ognaho way ka cabanayaan. Marka waxa weeyaan haddaynu nidaamka saxda ilaalin weyno, wax alla wax naga soconaya ma jiro. Gaadiidleydu way soo dhoweeyeen, dadka waaweyn way soo dhoweeyeen, dadka bilicda jecel way soo dhoweeyeen, laakiin in yowgii ku dhex ganacsanaya ama sida khaldan u isticmaalayay weli halkii bay cabashadii la fadhiyaan. Looma joojinayo, laakiin dee waxa weeyaan nidaamku inta badan baa laga raacaya bulshada wanaagga jecel. Marka in iyo outkan waxaa keenay saxmadda magaalada ku soo korodhay iyo kororka gaadiidka oo in badan laga cawday, waayo bajaajtii iyo baabuurtii iyo kuwii waaweynaa raashinka laga rogayay markay waddadii yarayd ee aynu ogeyn intay laagtahay markay intaas isku biiraan dee ma socon karayaan. Marka waa in xal la keena dee. Marka nidaamkan in iyo outka waa mid inagu cusub, kol haddaynu dee caasimaddii labaad sheeganayno abal inagu haystaa, dee waajib bay noqonaysaa in magaalada la hagaajiyo oo in iyo out la sameeyo.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha golaha deegaanka Saleebaan Xasan Xaddi waxaan weydiiyey isagoo ka faa'iidaysanaya mashruuca JPLG-ga waxyaabaha u qorshaysa degmada Boorama 2020-ka.
De waxaa kolley noo bilaabmay oo ogtihiinoo xaflad baanu qabannay 100kii sanne ee ugu dambeeyey Boorama inaan xusnay. Waxaana kow ka ah sannadahan hadda adii sheegayso Boorama si ay noqon doonto. Horta dee samayn mayno bridgeyo magaalada gudaheega laskaga goosho, laakiin waxaanu ugu talagalnay dhammaan dariiqyada magaalada inaan inta ugu muhiimsana gaadiidku ku kala fududaanaya ama isku socodka magaalada fududaynaya inaan laami ka dhigno hadduu Ilaahay idhaahdo. Bridgeka isku xidha magaalada iyo Hayaabo qorshuu noogu jiraa, waddada isku xidha Sheekh Calijo Xalane ama Sheekh Makaahiil iyo Buurta Faaraxyo oo taana waxaan ugu talagalnay oon hadda bilownay inaan sanadkan laami ka dhigno hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaanan doonaynaa inaan dhiiri gelinno ganacsatada gaadiidka, weliba bajaajleyda. Waa la tartamaya, qaadhaan baa la bixiyaa marka waddada la samaynayo, kama hayno basasleyda, waa ogtihiin. Saaka ugu dambeynaan ku wada hadlayna waddooyin badan oo ka xaniban way jiraan bajaajta. Haddii xeerka ama xuquuqda ay leeyihiin la simi waayana ma soconayso. Waxaanu doonaynaa waddooyinka qaarkood inaan bajaajta u fasaxno marka shuruudaha lagu xidhay ay buuxiyaan hadduu Ilahay idhaahdo.
Xuseen Aataye Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.